Sirdoonka Jabuuti oo Ciro la jooga ama amiirra u keenay, waxay ku wada hadleenna aynaan garanayn oo ina Cumar Geelle u soo dhiibay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu ognahay niman Oromo oo ciidan inay Jigjiga soo galeen, Soomaaliyana isku maqan tahay. Dhinaca Cagjarra uu lahaa Dawacale argagixisaa joogta dadkii Soomaaliyeed, Jigjigana loogu soo galay. Ayaan darrada horta Soomaaliya haysataa waa taa wey. Shalayto markuu laynayey maatada iyo carruurta ee uu lahaa argagixisaa noogu soo gashay, caasimaddii ay sheeganayeen uu lahaa madaxweynan ka ah, wataa loogu soo galay. Ayaan darro taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, ninkii Cire arrimaha gudaha ka dhigtay ee jooga Saylac ee bambada ku dhuftay, dee isku diraya dadka, ayaa intuu dad bambe u dhiibay uu yidhi meel ku tuur, ayuu ku leeyahay dad baa tuuray. Waxyaalaha ay ku shaqaysanayaan. Midda kale aan idiin sheegaya, waqooyi barigo tanna kuwa nimankan Samaroon iyo Ciisena waa go'ayaan, innaguna innaga u qaaqaawan oo aan reerra reer la hadlayn ayaynu baryo Xamar la tegi doonaa. Ogaada haddaydan sidaa wax ka bedelin. Anigu saaka run baan idiin sheegaya, wax badan baan idinla hadlay, wax badan baan wax idiin sheegay, wax badan baa iska dhaga tirteene. Caadi baa waddadii harraqlaysa u raacdee, u wada raacdeen. Waa dowladdii Gacan Libax, waa dowladdii Koran Dhaqle. Wax allaale waxaynu meesha ku haynaa ma jiro. Inaguna isma xukumi karro, cidna ma xukumi karro. Marka inaynu kala foof tagno oo kala baryo tagno oo nin waliba halka u beegan ku beegan u cararo, wax laga qaadayaa maaha. Talada aan hayaa waa taa weeye. Taan dhiiggeennu isku quban ilaa 91-kii ilaa 96-kii baynu dhiiggeenna daadinayn, ilaa alaankaasaynu daadinayna. Waxaa idin horkacaya nimankaa markay wii maqlaan gidaarada xagxaganaya ee ka daadanaya ayaa isku kiindiraya. Idinkuna qalbiga idin engega. Dastuur baa furi weyday, ummad baa waxba idinla yeelan weyday, 34 sannadood baa saa laydin daawanayay, waa qaawantiin, wataa laydin sii daayey. Waayahay, ninkan markaa Ciise iyo Samaroon xag way iska ogyihiin, waayo wax allaale waxayna leeyihiin ma jiro. Waxaynu ku ololaynaa ololihii ugu dambeeyey, dastuurra waanu furaynaa, waxna waa la wada yeelanaya. Meeda wax allaale wax la wada leeyahay ma jiro. Markii hore beri baa dab la geliyey, tani Hargeysay dul timi. Innagii baa soo Laascaanood maynaan odhan jirin dhisbayuud, Hargeysaa dhisbayuud noqonaysa. Haddaba muran gelaysa Samaroon iyo Ciise marka hadday israacaan, Gabiilay bay isi soo taagayaanoo Samaroon kalim garanaysa. Sidee la yeelaya? Bal sidee la yeelaya? Miyaanay rogmadahayn? Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaa aynu maraynaa halkaa weeye. Waxa idin siyaasiya iyo waxa idin odayaalana waa aragtaan. Waa ninkaa shuwaalada xidhan leh ee caayaya reeraha, ee haddii lacag la siiyana ammaanaya, ee ku shaqaysta gebigiisuba tuumbaduna fitada kaga jirto iyo sabayste. Hase yeeshee nin baa karaamo lahaayo ummad la yidhahda Garxajis ay dooratay, isna local buu noqda, anigan Caddo Guda la yidhaahdo. Waayahay, Habara walla laba nin baa rogaya iyo Korandhakle. Hadda eega, waa Korandhakle iyo ninka la yidhahdo Sabayste uu qortay iyo ninka la yidhaahdo yaree qambiga carruurta hadda xundhurta qoyan tahay ee aad aragteen siday u yaacayaan. Garoonka Sheekh Madar isugu keena kale, guri baa la xidha, dadkiina cidlaa la taagay. Waa Korandhakle, afkan ay ku hadlayaan. Ninkan Sabayste isaga 9 milyan bay kaga dhegantay oo xaaraan oo 14 sannadood qaadanayay, wuu hadhi laayay. Markaa bal kiiska qabtay Jaamac Shabeel oo raggiinii la hahaystay soo eegay iyo ninkaa dagaalka calaaminaya kiiska qaban waayey baanu garan lahaa. Markaa Ciro, maamulkan Ciro waxaa loo sameeyeyba inuu Garxajis caburiyo oo baabi'iyo. Anigu run baan idiin sheegaya, waanaanu xaroonaynaa.
Ee nin walowba u diyaargarow oo Soomaalida aflagaadada ka daaya, iyadoo la kala dhuundhuumanayo, la kala dhukusayaan idin tusayaa. Ya anaa idin tusaya. Muxuu Maareeya yidhi? Ka maarmi mayso. Haddaba ninkaa dhareerka qubaya, Xamar qubaya dhareerka ee Caynaba aan daraan biyaa u keenin, ka maarmi mayso ya inaan Hargeysa tago oo dadkayga meel u jiheeyo. Hadda isagii baa bilaajaha oo xaaraan iyo cuqubo ummad koonfureed waxooda guranaya oo business iyo ku leh gooray kaga xumbaysayaanba xabad bambaaba isna afka u gelin doonaan, way ogaan doonaan. Waaya, bal markaa ina Cagjarow, markaa Oromadii Jigjiga kuugu timiye, dee aday kuu taalla. Soomaalina uu adiga kala qaybiyey ee jilibkaagii mooye intii kaleba fiiriyey, Ogaadeen kala guray. Jigjigadii ummadda Soomaaliyeed lahayna wataa lagugu haysto, lagugu soo galay. Dawacalayna waxaad ku lahayd argagixisaa ku nool, waa ummaddii aad xukumaysay. Marka ayaad xukumi, Oromana kuu timiye. Waa hagaag, taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Midda kale aan shalay ilaa weeyaan maanta leeyahayna waxa weeye, ninkii la odhan jiray taliye ku-xigeenka RRU-da ee Khadar Langare, inantii uu hirdinta iyo jilibka la dhacayay, iyadana waan ilaaw. Markii dadku yani caarka sidii loo gelayay public, hirdin iyo jilib uu la dhacayay, waa lasii dallacsiiyo, magaaladuu ku noolyahay, ragna way la dhalatay. Horta inaan rag Hargeysa idinka joogin baan idiin sheegaya. Isaaqo, hablahii inii caarka ahaa sidaa loo galay, anigu rag nin raga waa dhibaatada waa Ilaahay baa ugu talagalay, laakiinse dhul aan layska marin baa jira. Caadhkii raggii sidaa u galay ay taagtaagan yihiin, Cirana sii dallacsiinayo. Dee idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Waxaanu ognahay waxyaalaha nooca koran dhaqale ku shaqaysto ee hubka uu u yaalla beeraha ku xasaystay ee laga soo qaadi laayahay. Waxaad ogaataan ee ciidamada mushaharka loo siiyo wax soconaya maaha. Maanta waxaad haysataa G36 iyo SSB, nimankii tuugta aad soo xaraysay oo aad doonayso niman weltareerin oo Faransiis ku soo tababartay carruurta yarara inay cunaan oo Imaaraad wax kugu soo siiyey. U malayn maayo bankaa geeriyahaad inay kasoo baxayaan. Bankaa geeriyahaad wadday noqonayaan meydkoodu. Ogaada, anu run baan idiin sheegaya. Degaan ay leeyihiin maaha, bari baa laga keenay, way asqoobayaan, abeesaa cunaysa, halkaasaa wadku ugu soo gelaya. Marka waxaan leeyahay Soomaali afarta koone, kii shaambadda sitayna muxuu ahaa isagiyo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Fiqi iyo Malaad, taliyihii ciidamada, Egypt bay tageen. Waxaa Egypt lagaga wareegaya, Etoobiya lagaga wareegaya, anigu maan garan. Waxaan loo socdaa waa xeebahan wey, waxaan loo socdaa waa xeebahan. Waxaan u malaynayaa haddii dad caqli Soomaaliya jirto oo inun ku hadhay in waxaan la baabi'iyo, laysu yimaado oo meel laysugu yimaado oo wixii khaldamay iyo ciddii khaladay, wixii khaldamay laga saaro, wax saxa la wada qorto oo aan lagu jirin 4.5, oo waxaa la baabi'iyo oo Daarood iyo Hawiye, madaxweyne Hawiye, prime minister Daarood, madaxweyne Daarood, prime minister Hawiye, waxaa la baabi'iyo, la joojiyo mooyaane, waxaad ogaataan in layna kala googoosanaya ama reer waliba meel yar wax ku magacaabanayo. Waayo, nin baa wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac." Ummaddan waxa isu keeni kara uun yacni cadaalad iyo waxwada lahaansho. Ninka marka waxaa wada leeyihin halkaa dhigto, Soomaalinimaad dhigto, cid kuu qabsanaysa ma jirto. Laakiinse markuu yidhaa muhu mahaygii waaye, dee adeer anba maha baan leeh ayuu odhanaya, ayna kala kaxeen. Laakiinse marka taa tan waa caasimadeen, innagaa wada leh, waa ummaddii Soomaaliyeed, waa caynka, waa caynka. Mudug buu ka cararo, Xamar buu iga sheeganaya. Sidee loo wada noolaanaya? Bal Hawiyo, bal Daaroodow, sidee loo wada noolaanaya markaad tirahdeen kana kan, kana kan, kana kan, kana kan, yaa kuu imanaya? Ila wakaa annagu wixii aan dhabdhabnay laga yaacay ee waqooyi bari halkan imka wax laga samaynaya. Cajaayib ay cajaayib. Markaa saaka waxaan idin leeyahay, Intaynu isku maqannahay yaa laynagu maqan yahay afarta kooneba. Wixii ina xukumaya siyaasiyiintaana waa nimankaa daadka hoos maraya ee tuugta ahee mid walba shanta dambanaysato. Inankayga yar halkan ii dhig, halkan businesska ii geli, halkan businesska ii geli. Wax kale oo aynu haynaa ma jiro. Waxaan arkay mid Ingiriiska tagsiile ka ahaa oo yidhi 50 milyan warshad iga gashay buu iga baabiinaya. Hadda tagsiilu ahaa, 50-ka milyan xaguu ka keenay? 649 buu wingaray. Waa maya. Bal wuxuu noogu sheekaynaya Egyptidaasuu wareegaalaysan jiray. Cajaayib, mid reer Xamara ayaa wuxuu ku leeyahay 50 malyan wuu ooyey, warshad baa ayuu ga burburinayaa ninkii shaambadda tuurta ku sit. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.